Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ubax Xaaji, waa gabar Soomaaliya, laakiin waddada ayay taagan tahay oo waxay iibinaysaa jirkeeda. Iyada ayaa maanta is iibinayso. Ninkaa Chineeska ah iyo waxay taagan tahay caawan ku raacayayo $1000 ugu qaado. Isagana wuxuu leeyahay $1000 way ugu badan tahay ee wax iga dhin. Gorgorton ayaa halkaa ka socdo. Haddii aad arki jirtay ganacsi gorgortan leh, maanta horteena waxaa taagan gabar Soomaaliyeed oo jirkeeda gorgortan kula jirto si ay nin Chinees ah uga iibiso. Aabaheed waxaa la yidhaahdaa Xaaji Ubax Xaaji ayaa la dhahaa. Iyadana waa xaaji, xajka ayuu tegay, Ilaahay ha ka aqbalay, laakiin waan ku dhalayay soo raac ma jirto. Bal ila daawo gorgortanka dhex maraayo Ubax iyo ninka Chineeska.
How do you feel? Period. No, baby, it's okay. Gotta pay a money, no? $1,000.
Gabdhihii aan ku soo tiir iyo tacab beelnay, hantida ay naga gashay, caqliga uu naga galay, dhididka iyo tabarta ay naga gashay, maanta heerkaas ayay taagan yihiin. Inta badan waalidiinta Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa ilmahooda in aysan ka warheynin kuwa qurbaha ku nool. Haddii aad dhashay ilmo, wiilal iyo gabdho waxay ahaadaanba, laakiin tarbiyadooda aadan ka fikirin oo aad adiga taada uun keliya ilaashato oo aad xajka tagto, shanta salaadood masaajidka ku dukato, nin wanaagsan aad tahay ama hooyo wanaagsan, ogow ilmahaaga magaca ay wataan oo magacaagi ah inuusan waxba u taraynin ee waddooyinka ay soo istaagayaan iyaga oo xaaji iyo sheekh iyo magacyo la mid ah gadaal ka xambaarsan, laakiin shuubooyin ah oo jirkooda iibinayo, sida gabadha muuqaalkan ka muuqato. Gabadhan aabbaheed waa xaaji, xajka ayuu tegey, waa uu soo cibaadaystay, Kacbadii Ilaahay ayuu booqday, laakiin maxay kuugu taallaa? Gabadhiisii waa taa waddada taagan maanta, jirkeedii ayay iibinaysaa. Ilmo xalaal ah oo xalaal lagu koriyey oo xalaal lagu dhalay, 99% waa dhif iyo naadir in ay waddada soo istaagaan kadibna ay jirkooda iibiyaan. Waxaan ka hadlaynaa dadkeena muslimiinta ah. Sidee ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo aabbaheed muslim yahay, xaaji yahay, hooyadeed sidoo kale laga yaabo inay tahay hooyo wanaagsan, in ay maanta iyadu waddada taagan? Tarbiyadeedii ayaa xumeed, waalidkeed ayaana ka warhaynin. Hooyadeed ayaa laga yaabaa aabbaheed in ay burisay, in ay ceerisay, in ay dhahday boyfriend ayuu igaaga dhalay, boyfriendkeyga ayuu ahaa, saasuu igaaga dhalay, si ay dowladda lacag uga qaadato. Inta badan maamooyinka Soomaalida ee qurbaha ku nool, Yurub iyo Maraykanka, waa ay sameeyaan. Lacagta ilmahaas lagu koriyey marka waa kuwa maanta waddooyinka la taagan. Shubanimada haddii aad ilmahaaga xalaal siinin ee aad xaaraan u miisto, iyagana xaaraantooda ayay dhinacooda ka miisanayaan. Taas weligaa qalbadda ku hay, maskaxdaadana yay ka bixin. Haddii aad rabtid ilmo wanaagsan, waalid wanaagsan noqo. Hadduu ninkaaga kaa tago, ilmahan aabbay leeyihiin dowladda u sheeg oo ha dhihin boyfriend ayaa lagaaga dhalay, girlfriend ayaan ku dhalay. Waxyaabahaas gaaladaa isticmaasho. Adiga muslim ayaa tahay, ilmahan adigaa dhalay, xalaalaa ku dhashay, xalaal sii. Haddaad xaaraan siiso, beri iyagana
Okay, muuqaalkaas maanta aadaa loo wareejinayaa ku saabsan gabadhaas Soomaaliyeed iyo ficilka xun ee islamarkaana ay samaysay. Horta waxyaalaha ay sameynayso maanta ay u barartay ayaduu Ilaahay kula xisaabtamayaa, ila Ilaahay subxaana wa tacaala garbaheeda malaa'igu saaray, Raqiib iyo Catiid la yidhaahdo. Wanaag iyo xumaan waxay samaysabo malaa'igahaasaa ku shuqul leh. Laakiin aniga su-aal waxaan isweydiiyey ah, markaan daawaday muuqaalka gabadhaas iyo waxyaalaha islamarkaana ay sameynayso, talow waa gabar Soomaaliyeed, sax? Sidoo gabdhaha waa sharafteenna, gabdhaha Soomaaliyeed waa sharaf, gabdhaha muslimaadka ah waa sharaf. Sharafteeda ku ciyaartay. Waalidkeeda markay arkaan, hooyadeedii aabaheed markay arkaan, maxay isdhahayaan? Ilaan waalidiinta Soomaaliyeed meelaha lagu gartamo, aabooyinka Soomaaliyeed meelaha lagu gartamay tagaan, meelaha fagaarada tagaan, waa ay kaftamaan. Hooyooyinkeena Soomaaliyeed ee sharafta badan gabdhaha kale hooyooyinka ay Soomaaliyeed bay la kaftamaan. Laakiin hadda gabadhan waalidka dhalay siduu oola kaftami waalidaha kale? Wax runtii nasiib xumo ah. Waxay iyadu u bareertay waxa isla markaana arkayno fadeexadaasi. Imagine waxyaalaha keeni kara. Hadda tusaale u fiirsada, wallahi naan been idiin sheegaynin. Hadda gabadhan waxaa sameynayso dad tiro badan oo maanta iniga aa garanaysaan oo Soomaali ah oo celebrity ah ayaa sidan sameeyaan. Maalin waxaa ark gabar Diamond ma u qorantahay TikToka baa waxay ka hadlaysay nin oday ah oo dhafoorkiisa haddii aad eegto un Ilaahay sheegi karo oo aan la fiirin karin. Baa waxay tiri meel oo beer beer ah Oo geeda geeda ku yaalaan baa isku dab saarnay. Waxaasay ka sheekaysaa. Midna ku darso, isla qofka ayada ah, gabadha ayada ah, intay meel soo fadhiisto waxay waanini gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaheena Soomaaliyeed qaar ka mid ah baa waxayba qaadanayaan waanida qoftaasi. War waanida taas see loo qaadani? Tan hadda waanideeda see loo qaadani? Gabdhahan diinteenna u gafaan ee waxa waaye wiilasha Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankeena iyo diinteena markaas ku xadgudbaan waa gabdho noocan oo kaleetoola ah. Yaa u baneeyey gabar muslimad ah in nin caddaan ah tanaaba lacag qaadataaba? Midda run tan aas dhahanaba Ilaahay haga daba dhaafee, ilaan kuwa qaar nin bay iska soo xareysanayaan, iyagoo lacag siinaya xitaa, iyagaa baxayaan, iyagaa soo shaqeynayaan, nin gaalay guri kusoo xareysanayaan. Tanaaba micnaha lacag qaadanaysaa. Imagine, wayna soo fadhiisani TikTok iyo live bay kugu imaani ama YouTube ay kusoo fadhiisani, waxay leedahay wiilasha Soomaalida yaa la guursanin, dumarkay dilaan, dad xun weeye. Gabdhaheeni qaar ka mid ah gabadhan oo kale waanida ay siiyaan bay qaadanaysaa. How dad noocan oo kale waanida loo qaadani? How tan oo kale hadalkeeda loo qaadani? Ila waa qof noocaas oo kale tola ah. So marka waa wax nasiibxuma runtii. Wallaahi isma lahayn intaa YouTuberka micnaha aad tahay ayaa muuqaal noocan oo kale ah kusoo mariyo, waxaan oo kale arkaysaa, weligii isma lahayn ba. Laakiin wax runtii muujinayo aakhiru zamaanka, waalid kasta oo ilmihiisa tarbiyaystay Ilaahay ha ku shukriyo. Adduunkan waa adduun halaaba. Waalidiinta Soomaalida qaar ka mid a guryahooda khaniisiin baa kasoo baxaba. Nin baa intuu soo baxo soo Ilaahay nar ka dhigay oo khaniis noqdo, khaniis ka dhigo oo dhaqamada xun u qaato, buu haddana guri waalid kusoo laabanaya. TikTok haddana micnaha la isticmaalaya oo live buu soo gelaya. Waa wax dhaca waay sometimes. Tan oo kale intay waddooyinka istaagto, muuqaalo noocaas laga duubo, bay haddana guriga kusoo laabanaya iyadoo faraxsan, la soo dhaweyni. Way noo maanta meeqaa soo shaqeysa. Soomaalida waxay ku maadaa hooyadii misgitun barataa, gabadheedina hadiskay barataa. Maxaa loola jeedaa? Misgida ama geleyda, organic foodka waddankeena ka baxa, macnaha inta badan waa garanaysaa geleyda. I don't know, macnaha lahjada way kala bedelanta, lakin anaga geley baan anaa. Misgida ayada ah ama geleydaas markii beerta laga soo jaro, sabuulka macnaha laga finjilo ama sabuulka laga saaro, waa la tumaa. So markii la tumo buusha waxaa loo leeyahay macnaha qolofti waa laga bixinaya ama waste productada. So marka maamada markay barta si misgida loo tumo, gabadheedana si loo haday baran, macnaha si loo kala saaro waste productada, macnaha geleydaas. So marka haddii hooyada wanaagsan tahay, micnaheedu waxa waay gabadha wanaagsanaani. Haddii maamadu xun tahay oo ay maamada intay qaad iyo sigaar iyo xashi soo gadatay, qamri guriga ay la imaato, dee gabadha waxaas bay sameyn. Si kastoo ay ahaatabo, ma rabi in micnaha uu qadaf ama hadal xun iga tago oo u gaf waalidiinta Soomaaliyeed. Si kastoo ahaataba, gabadhaas Ilaahay soo hanuuniyo, kuwa lamidkaa Ilaahay soo hanuuniyo.